Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonna waxaa ka mid ah dowladaha Afrika iyo kuwa reer galbeedka oo taageeray heshiiska aqoonsiga Somaliland ee Itoobiya. Diblomaasiyiinta Maraykankuna waxa ay ka hadleen malaayiin doolar oo kooxda Al-Shabaab ka soo gala suuqyada Soomaaliya. Edna Aadan Ismaaciil oo ah ergeyga madaxweynaha Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliyana waxa ay ka hadashay sababta ay dowladda Soomaaliya uga qaylinayso heshiiska Addis Ababa. Daawadal qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Waxaa isa soo taraya dowladaha Afrika iyo kuwa kale ee caalamka ee taageeraya heshiiska aqoonsiga Somaliland ee Itoobiya, kaasi oo bishan kowdeedii 2024-ka lagu saxeexay magaalada Addis Ababa. Heshiiskan oo dhigaya in dowladda Itoobiya si rasmi ah u aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland iyo in Itoobiya laga kireeyo 20 kilomitir oo ka mid ah badda Somaliland ayaa waxaa soo kordhaya dowladaha Afrika ee taageeraya islamarkaana ka hor imanaya sheegashada Soomaaliya. War Aljeeriya soo saartay kadib shirkii Jaamacadda Carabta ayaa waxay ku tidhi: Aljeeriya waxay ku buurinaysaa inay taxadar muujiyaan dowladaha Jaamacadda Carabtu oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo caqabad ku noqon kara isdhexgalka gobolka ama khatar gelin kara suurtagalnimada iskaashiga Carabta iyo Afrika ee mustaqbalka. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa taageero diblomaasiyadeed u muujisay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ku kulmeen magaalada Kampala ee dalka Uganda Jimcaha maanta. Ruto iyo Abiy ayaa isla gartay muhiimadda Somaliland u leedahay labadooda waddan ee dhinacyada nabadgelyada iyo ganacsiga. Abiy oo hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha Kenya ay ka wada hadleen xaaladaha ku cusub mandaqada Geeska Afrika. Abiy wuxuu hoosta ka xariiqay in Ruto uu niyad sami u muujiyey qorshayaasha dowladda Itoobiya ee ku aadan mandaqada Geeska Afrika, taasi oo wejigabax ku ah dowladda Soomaaliya. William Ruto ayaan ka xaadirin shirkii urur goboleedka IGAD ee shalay ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, walow dowladda Kenya ayna ka mid ahayn dowladaha qaadacay ka qaybgalka shirkaasi. Sidoo kale dowladda Faransiiska ayaa taageertay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Guddoomiyaha xidhiidhka golayaasha Itoobiya Dr. Dima Naga ayaa waxay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ka wada hadleen Thomas Gaslowd oo ah madaxa ciidamada qalabka sida ee baarlamaanka dalka Faransiiska oo taageersan heshiiska islamarkaana dowladda Itoobiya ka taageeraya maraakiibta ciidamada badda. Tallaabooyinkan ayaa guul siyaasadeed u ah Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama dowladaha waaweyn ay ka shaqaynayaan sidii heshiiska safarka ah loo hirgelin lahaa. Ergeyga madaxweynaha Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaa ka hadashay diidmada Soomaaliya ee heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo ku sugan dalka Ingiriiska ayaa ka hadashay sababta Soomaaliya uga qaylinayso in Itoobiya saldhig ciidan ka samaysato badda Somaliland, iyadoo askar ka badan 20,000 oo Itoobiyaan ahi ay ku sugan yihiin gobollada dalka Soomaaliya. Waxay sheegtay in Soomaaliya ka hor timaado wax kasta oo Somaliland u wanaagsan, wixii ku xunna ay ku faraxdo, laakiin arrimahaasi ay dhiirigelinayaan Somaliland si ay yoolkeeda u gaadho.
Ladan ku saabsan dekad in maxaan kurayay qaacidad dowladda aynu jaarka nahay ee Ethiopia aynu wada saxeexno. Waxaan ummadda xusuusinayaa markii dekadda Berbera wada hadaladeedu ay jireen siday Soomaaliya uga qaylisay, ay tiri waanu ma suuro geli karto, annagaa saxeexaa leh, waa dalka iyagii, iyadoo waxaa leh haddana waa tiyanu heshiiska gallay, dekadii dhisantay, dekadii furantay, maanta waynagaa maanta maasha Allah innagiyo adduunkuba uu koreeyey. Marka wax wanaagsan Somaliland usoo koraan, inta qaylada Soomaaliya la ekaato ayaa wanaaggaa Somalilandna uu la egyahay. Hadduu wax wanaagsan yahayna xoog bay u qaylisaa, hadduu Somaliland u daran yahayna way u sabcisaa oo way sii ammaantaa. Markaa ka qiyaas qaata, hadday Somaliland kasoo horjeesatay waa wax inoo dana, taasaa ku markhaatiya. Somaliland 850 kilomitr oo xeeba baynu leenahay oo inagu xukunno oon ciidan shisheeye inoo ilaalinin. Soomaaliya Waxaa jooga wadankeeda Soomaaliya Italyaana Kismaayo 7,000 oo ciidan oo Itoobiyana baa jooga oo u ilaaliya Kismaayo, u ilaaliya oo iyaga ka ilaaliya Shabaab, ka ilaaliya oo iyaga kala ilaaliya oo kuwadooda islaynaya kala dhex jooga. Waxay joogaan Beledweyn, waxay joogaan Feerfeer, waxay joogaan meelaha kale. Afar meelood bay ciidamada Etoobiya joogaan ee Soomaaliya joogaan. Dhowr iyo 20,000 baa jooga, oo marka laga reebo ciidamada Afrikaanka ee kale ee Uganda iyo Kenya iyo meelaha kale ka yimid, Ruwanda iyo laga reebo, 22,000 oo Itoobiyaan oo ciidamaa jooga. Miyaanu ka qaylinaa anagu? Ayago may ka hadlaan? Maxaa qaacidad yar oo 20 kilomitara oo Somaliland ka kirayso dalkan aanu jaarka nahay ee Etoobiya, maxay Etoobiya uga qaylinaysaa? Maxay Soomaaliya uga qaylinaysaa? Dalal badan baa jira oo bixiyo qaacidad oo heshiisya la gala dowlado kale oo aan mid iyo laba iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed iyo dhowr iyo toban ah heshiisyay la galaan. Way cidna dhulkeeda ma iibiso. Somaliland dhulkii ay dagaal iyo dhiig iyo ku soo dhacsatay dee cid kama iibinayso, mana iibin karto. Dhulna lama iibiyo. Wax iib gala iyo waxaan iib gelin baa jira. Dhul ma iib galo, laakiin waa la kireeya si ummadaha kaleba u kireeyaan oo qaacidada uga kireeyaan, muddo cayiman uga kireeyaan ayaa laga wada hadlaya. Heshiisyada lagu galaana maaha wax shaksi iyo qof iyo xukuumad maanta joogta iyo ay samayso. Waa qaar caalamiya, waa shuruudo caalamiya oo qaacidooyinkaa kale ee ummadaha kale ama jasiirad ku kireeyaan ama xeeb ku kireeyaan ay isla galaan. Heshiisyadaas oo kale iyuunbaa dee inagana ina xukumaya oo u kala u dhex ah ka kireeyaha iyo kiraystaha. Waa shuruud caalamiya si aan midna midka kale aan ugu xadgudbin. Marka shaksiyan waan soo dhaweynayaa, waxaan soo dhaweynayaa in heshiiskaa la galo Etoobiya. Waan soo dhaweynayaa haddii dad dowlado kale oo iyaguna hadday danaynayaan oo heshiis lala galo. Wax wanaagsan inoo kordhay weeyaan. Waynu ilaashanaynaa, waynu kobcisanaynaa, niyad wanaagsan baynu u gelaynaa. Ciddii aynu heshiis la gallo, heshiisyadii aanu la gallay baanu ixtiraamaynaa oo fulinaynaa oo fulin karna. Soomaaliya heshiisyada gasho ma fuliso, laakiinse Somaliland waa dad heshiisyada ay dadka la galaan fuliya. Marka waxaan leeyahay ummadda niyad wanaagsan, niyad wanaagsan ku jooga, niyad wanaagsan ku gala. Xukuumad dantiina ilaalinaysa idiin joogta. Waxaan dan inoo ahayna tee cid kale heshiis kula geli mayno. Danteennu waa horumarkeenna, waa mustaqbalkeenna, waxa weeyaan aqoonsigeenna, waxa weeyaan magaceenna, waxa weeyaan sharafteenna, waa dhegteenna, sharafteenna, magaceenna, aqoonsigeenna wixii inoo dana.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.